Walaalkay ka badbaadinaya, sababtoo walaalkay waa walaalkay sooma, ninna waa nin. Marka walaalkay wax buu ii taraya ama ninkan beri wuu iga tagi karaa, uga danaysani karaa sooma, laakiin walaalkay igama danaysanayo. Maanta haddaan dhinta, ninka garabka i saaraya waaye walaalkay aan.
Waxaan badbaadihaa, gabarteedaan badbaadsaa, gabarteeda, walaashii marow, gabarteedaan badbaadi aan ku dhahay. Marow sheeg adi si walba u sheeg, laakiin ani gabarteedaan badbaadi aan ku dhahay.
Walaashaada iyo xaaskaaga, walaasha iyo ninkaaga, keebaad badbaadin lahayd markii ay jirto xaalad adagi? Haddaba mikrofonka Himilo Soomaali TV ayaan waxaan la dhex qaadi doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo aan ka ogaan doono aragtidooda goonida ah.
Walaalkay ka badbaadinaya, sababtoo walaalkay waa walaalkay sooma, ninna waa nin. Marka walaalkay wax buu ii taraya ama ninkan beri wuu iga tagi karaa, uga danaysani karaa sooma, laakiin walaalkay igama danaysanayo. Maanta haddaan dhinta, ninka garabka i saaraya waaye walaalkay aan dooran lahaa, insha Allah.
Walaalkaygaa badbaadi lahaa.
Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay dege dhin waa heli karaa maano, laakiin walaal ma helaayo. Sababta ogta maxay tahay, maxaa lahaa?
Waxaan badbaadihaa gabarteedaan badbaadsaa, gabarteeda, walaashii marow, gabarteedaan badbaadi aan ku dhahay. Marow sheeg adi si walba u sheeg, laakiin ani gabarteedaan badbaadi aan ku dhahay.
Ana walaashii ila dooran lahaa.
Sababta maxay tahay?
Waa ila la dimcaa.
Okay, sababta maxay tahay dhalisay in walaash xaaskaagii aad ka tagto?
Ana xaas maxay ii sheeyaan, walaashii waa ila la isku dhiiyaan anibe.
Okay, waa sitaa.
Diyaar wahay.
Walaashaada kula dhalatay iyo xaaskaaga mid doora haddii lagu yidhaahdo, xaaladii ku jiraan mid badbaadi, keebaa badbaadin lahayd?
Xaaskayaa badbaadi lahaa.
Sababta maxay tahay?
Sababta ay tahay ma
Waayo, sababta walaasha aad micnaha uga doorbatay xaaskaaga maxay tahay?
Sababta ugu dooray ma aqaan, laakiin walaashay xaaskayaan badbaadi lahaa ma ahan.
Kusoo dhawow Himilo Soomaali TV, magacaaga?
Magacay Yaxya Maxamed Cumar aa layidhaahaa.
Yaxya, su'aal inaa ku weydiiyo diyaara waxa soo maa?
Diyaara waa su'aala.
Xaaskaaga iyo walaashaada mid doorbid haddii lagu yidhaahdo oo dooro oo badbaadi, keebaa badbaadin lahayd?
Xaaskaagii walaashaada mid badbaadi hadduu dhaho, keebaa badbaadi leedaa? Walaasheedaan badbaadi lahay. Maxaa walaasheyda waa igala dhalatay, laakiinse xaaskayga macnaha beriyaan kala dhammaan karnaa macnaha.
Xaaskaaga waxaa laga yaabaa inay owlaad ku hayso. Sababta ugu doorbidaysa maxay tahay walaashaada?
Maya, owlaaddaas macnaha waxooda Ilaaha wato, ma ogtahay taas, laakiinse walaasheyda inaan badbaadiye xaq waa ileen macnaha waxa waaye waa kii jirkaygay ka macnaha ay ka qayb ka mid ah waa abaaye waa haa adaa mudan.